Daawadayaal, qaybtan waa qayb saddexaad wararkii oo calaa dhinaca diblomaasiyadda Horfadhi Media gaanka gaan dunida oo dhan. Waa qaybtii ugu dambeysay, daawadayaashana qiimaha leh ee aan kusoo dhawaada. Daawadayaal, meel kastood ka daawanaysaana waa maalimo Sabti ah, waa 18-kii Luulyo. Aan ku bilaabo, daawadayaal, intaan aana gelin wararka waaweyn ee wararka teelteelka, aan horta ku bilaabo iyadoo wararku aysan kala dhicin caalamka oo dhan ka imaanaya xanuunka faafaha daran ee coronaviruska aad ogtihiin ee COVID-19. Waa faafaha daran ee sida weyn waxyeelada adduunka uu gaadhsiiyey ayaa waxaa la sheegay inay jiraan dalal aan ogeynba ama dalal aan kaba uusan haba yaraatee qof kasoo ridin, walow ay yihiin dalal yaryar. Qaarkood laftooda waa dalal waaweyn, sida dalka Waqooyiga Korea oo adduunkaba ka qafilan. Balse dalka adduunka ka qafilan keliya maahe, dalal kale xataa loo dalxiis tago ayaan xanuunkan lagu arag cid u soo ritay. Ilaa haddeerto wadamada caalamka ee xanuunkan uu soo ritay waa ugu yaraan 188 dal oo dunida ku yaala. Waxaana wadamadaas saynis yahanadoodu ay dadaal xoogan u galeen inay ummadooda ka badbaadiyaan inta karaankooda xanuunka, gaar ahaan inay suubiyaan ka hortag iyo in dadku ay ka faagtaan siyaabaha xanuunkaas lagu kala qaadi karo, ay ka mid tahay yacni waxyaalaha dareeraha qofka afkiisa ka yimaada, sida dhareerka oo kale ama waxyaalaha duulduula oo kale, si kale kuwaasoo la sheegay in lagu kala qaado si markaasi fudud ama taabashada iyo waxyaalaha lamidka. Haatan waxa ay saynisyahanadu soo ogaadeen warbixino kale oo sheegaya in dalalka ay ka mid tahay Marshall Islands, Micronesia, Nauru, North Korea, Palau, Samoa iyo dalalka ay ka mid yihiin Solomon Islands, Tonga, Turkmenistan, Tuvalu, Vanuatu ay dhammaantood aysan xanuunkaasi hal qof kasoo ridin. Waxaana loo kala saaray dalalkan dalal xayiran oo ayaga in haddii xitaa uu ka jiro aan run laga sheegi karaynin, waa dalka North Waqooyiga Korea ayaa la, laakiin inta kale oo dhan waxaa leeyahay waa jasiirado mararka qaarkood dadku ay u raaxays tagaan loona tamashleeyo oo dalal ah oo xataa la haysta ayaa la warbaahin iyo galaangal, kuwaasoo la sheegay in aysan xanuunka uusan soo gaarin ama uusan saameyn. Qofkii saddexaad ee xabsiga iyada Maraykanka ku jira ayaa toddobaadkan isagana la dilay oo lagu fuliyey xukunka dilka dalka Maraykanka, kadib markii madaxweyne Trump uu dib u bilaabay xukunka dilka ee muddadii ilaa 2003-dii uu muranku ka taagnaa in dib loo soo celiyey in kale. Qofkii ugu dambeeyey oo xalay saqdi dhexe markay waqtiga Geeska Afrika markay ahayd, Maraykankana ay ahayd 4:36 galabnimo, ayaa waaxda la yidhahda the Bureau of Prisons, waa waaxda dhinaca jeelasha dalka Mareykanka, waxay ku dhawaaqday in la dilay Dustin Lee Honken. Misan Honkin ayaa waxa uu ku eedeysnaa dil inuu u geystay dad shan qof ah, isagoo muddo 17 sano ka badan xukunaa. Muddo 17 sano ayuu xukunaa. Inta uu xidhnaana waxay gaadhaysaa ilaa sanadkii 1993-dii bishii July ayaa lasoo xiray, laakiin 2005-tii ayaa lagu xukumay in uu geystay markaasi dil camdi ah oo toosa. Waxa ay haatan Honkin uu la sheegay in la duray oo lagu duray sunta sida weyn dadka u disha, iyadoo oo uu ka daba tegay xubno kale oo iyagana la dilay oo ay ka mid yihiin Daniel Lewis Lee oo maalintii Saalisada ahayd subaxdeedii hore la qaarajiyey, iyo Wesley Ira Packard oo isagana maalintii Khamiista ahayd subaxdii hore isagana lagu tegay, iyo oo dhammaantood lagu wada dilay gobolka Indiana ee dalka Mareykanka. Haatan qareenkiisa ayaa waxa uu sheegay inuu ka xun yahay in Mr Honkin la dilo isaga oo noqday nin fiican. Wuxuu yidhi wuxuu qaatay madhabta Catholic, wuxuuna ka ahaa xabsiga nin caanka ah oo wanaagsan oo waxyaalaha wanaaggaa sameeya, ayuu yihi Sean Nolan oo war soo saaray. Dustin Honkin inuu dhinto ma ahayn, ayuu yidhi. Wuxuu noqday nin khaladkiisa qirtay oo toobad keenay. Wuxuu sameeyey camalo badan oo wanaagsan. Waqtigiisa ugu badanna wuxuu ku bixi jiray toobadkeen iyo inuu ka toobad keeno shantii ruux ee gacantiisa ku baxay, ayuu yidhi. Wuxuu sheegay in uu aad iyo aad uga xun yahay iyadoo oo madaxweynaha Mareykanka ay laba baadari u direen codsi ah in ninkaasi laga cafiyo dilka oo la iska daayo xabsigiisa iskaga jiray in la dilay. Wuxuu yidhi wuxuu ahaa aabbe wanaag, wuxuu noqday aabbe wanaagsan, wuxuu noqday wiil wanaagsan, sidoo kalena wuxuu noqday, ayuu yidhi, qof wanaagsan sida uu sheegay. Dalka Mareykanka ayaa waxaa la sheegay in ay dilku dib ugu soo noqday, iyadoo oo sidoo kale uu diiday xaakinka la yidhaahdo Leonard Strain oo isagu xukunka dhegeysanayay dambe ee ahaa in dib loogu dhigo dilka Honkin oo doonaya in muddo dib loogu dhigo ilaa inta xanuunka faafaha daran uu baxayo, ayaa waxa uu sheegay in ninkan uu yahay nin dambi weyn galay, sidaa daraaddeedna la diiday dib u dhigista dilkiisa, islamarkaana la dedejiyo oo la qaarajiyo. Joseph Toppin oo ah.
Ninkii la taliyaha dhinaca iimaanka u ahaa, dhinaca diinta u ahaa oo kiniisadda ka socda, ayaa wuxuu sheegay in saacadihii u dambeeyey uu nafbaxayey uu ag taagnaa isagoo u duceynayay. Halkan nagala socotaan, daawadayaal, wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, qodobada warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda, taltaalka wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda. Daawadayaashana qiimaha leh, dalka Nigeriyana arrin la yaab leh bay ku dhawaaqeen, waxayna sheegeen dadka geela ee lo'da qaada ee lo'da dhaca, dhactooyada sameeya, inay siinayaan lo bilaash haddii ay qorigooda keenaan. Gobolka Zamfara ee dalkaasi gudoomiyahooda ayaa wuxuu ku dhawaaqay qorshe cusub oo doonaya inuu ku joojiyo burcad dhacda lo'da, kuwaasoo intay kasoo hayaamaan meelo fog soona gaxaystaan mootooyin lo'da qaada oo lo'da gobolkaasi Zamfara ee dadka shacabka ay leeyihiin booba. Kuwan waa burcadka loo yaqaano dadka wax dhaca, shuftada oo kale. Waxaana ay sheegeen in hadeerto warka la qaraabeynayo, islamarkaana waxa uu sheegay gudoomiyaha gobolkaasi Zamfara, Bello Matawalle, in qorshe cusub loo hayo. Wuxuu yihi qorshe waxaa weeye waxaad keenaysaa qorigaaga aad sideed sida rifle-ka ee akaha wuxuu doona ha noqdo, qorigaad sideetid ee aad dhibaatada ku geysatid, kadibna waxaad noqonaysaa nin ka toobad keenay burcadnimada. Kolka waxaa lagu siinayaa 2 sac oo bilaasha baa lagu siinaya, qorigii baa lagaaga bedelanaya. Wuxuu sheegay in haddii lacag la sii lahaa oo kooxdan lacag la sii lahaa, oo mar la weydiiyey sababta uu lacag u sii waayey bedelkii uu ku dhibayo dadka, ayaa waxa uu sheegay in ay fududahay inay lacagta markiiba ay siistaan ayuu yihi hub, laakiin waxaan doonaynaa lo'da inay dhaqdaan oo ay kasii faa'iidaan oo ay sii yacni ay sii dhaqaan ayuu yidhi, sii koriyaan ayuu sheegay. Wuxuuna intaasi ku daray inay dhibaato xooggan halkaasi ka taagan tahay. Tan iyo sanadka 2011-kii 8,000 oo qof ayaa lagu dilay dhacda lo'da ama boobka lo'da waxa loo yaqaano. 200,000 oo qof ayaana ku barakacay. Madaxweynaha dalkaasi Maxamuud Buhari ayaa waxa uu dhowr jeer ku baaqay in tallaabo military laga qaado koox, laakiin dhammaan tallaabooyinka military ee la doonaya in militarigu cagta mariyo waa lagu guuldaraystay, wax kasoo qaadna way noqon waayeen ama waxtar way yeeli waayeen. Ee daawadayaale, ee booliiska dalka Britain qoorta ayay iskaga taageen nin madow. Waxaa laga duubay muuqaal iyagoo ay muujinayso laba askari oo midna cadaan yahay midna uu kasoo jeedo Asia, taasoo u yar eeg wixii ka dhacay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, oo ninkii Asiyaanka waatuu hortaagnaa ama ilaalinayay dadka la hadlaya askarigii qoorta kaga taagnaa ninka madowgaha ayaa waxaa laga soo arrintan ay noqotay mid kale argagaxle mar kale. Inkastoo ninkii nool yahay waxaana badanna aysan gaadhin, haddana arrintan waxay ka xanaajisay dadka markaasi u dhaqdhaqaaqaya xuquuqda dadka madow iyo sidoo kale ka hortagga awoodda xad-dhaafka ah ee booliiska isticmaala. Siday wararku sheegayaan, waxaa la arkay maqal iyo muuqaal yar oo lasoo duubay oo baraha bulshada lasoo dhigay isagoo ninka madowga ahi uu ku cataabayo "Iga kac, iga kac, qoorta iga deg, islamarkaana iga jooji." Isaguna uu leeyahay, askarigu uu leeyahay, haddii aad si wacan u dhaqmi weydo waa qoorta waa lagaga istaagnaanaya. Waxaana la sheegay inuu ninkaas leeyahay wax allaale wax dembi aan galay ma jirto. Booliiska war qoraal ay soo saareen magaalada London ayay ku sheegeen in shaqada laga hakiyey labadii booliis ee arrinta ku shaqada lahaa, islamarkaana baaritaan la qaadayo. Gudoomiyaha ama maayarka magaalada, duqa magaalada London, Sadiiq Khan, ayaa arrinta ugu yeedhay mid laga xumaado, wuxuuna sheegay dhacdada halkaasi inay tahay dhacdo ka xanaajisay ama aad iyo aad uga xumaaday. Wuxuuna sheegay in si degdeg arrinta loo baari doono oo waaxda booliiska ay baari doonaan. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska magaalada London, Steve House, ayaa isaguna waxa uu sheegay in videoga uu daawaday uu ahaa mid aad iyo aad u xun. Videoga wareegayay ayuu baraha bulshada ee aan daawaday waa mid aan ka xanaaqay. Wuxuuna sheegay in ay arrintaasi dhalisay walaac weyn bulsho kasoo kabanaysa xanuunkii laga qaaday sidii loo geliyey George Floyd. Mar dambe waxaa la arkayay ninkii oo la fadhiisiiyey, islamarkaana booliiska ay caadi wada hadlayaan. Halkaa nagala socotaan, daawadayaal, wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Ee Israa'iil ayaa la sheegay inay isku diyaarinayso inay weerar culus ay ku qaado inta uusan talada madaxtinimada ka degin madaxweyne Trump Iran. Saraakiil dhinaca sirdoonka oo ka tirsan Midowga Yurub ayaa waxa ay u sheegeen wargeyska Carbeed ee la yidhahdo I24 in ay jiro qorshahaasi oo ra'iisul wasaare Netanyahu uu doonayo in uu qorshahan fuliyo ka hor intaan madaxweyne Trump uusan qiilqiil gelin kursigiisu, maadaama aan la hubin inuu dib loo soo dooro karo iyo in kaleeto. Wuxuu yidhi daandaansigan cusub waxay Israa'iil ku raadinaysaa inay Iiraan ay dagaal ku qaado ka hor intaan madaxweynaha dalka Mareykanka aan uusan kala cadaanin. Qorshihii ahaa, ayuu yidhi, cadaadiska ugu sarreeya waxaa isagana lagu laray, ayaa la yidhi, istaraatiijiyad adag. Waxaan ka baqayaa Israa'iil in qorshaheedan daandaansiga ah uu dedejiyo in ay ka gacan military ay dhex marto labada dal oo tallaabada military ay noqoto mid fool xun, ayuu yidhi sarkaalkan oo diiday magaciisa in la sheego. Wuxuu yidhi marka qorshaha aan faahfaahiyo, Israa'iil waxa ay ka baqsan tahay in Joe Biden.
La doorto, haddii Joe Biden loo doorto doorashada November ee ka dhici doonta, waa la ogyahay inuusan abateed badan u haynin weerar military oo lagu qaado Iiraan, iyo in xataa haddii ay isku dhacaan Israa'iil iyo Iiraan inuusan dagaalka ku biiri karin si deg dega, laakiin Trump ha, ayuu yidhi sarkaalkaasi oo magaciisa diiday in la sheego. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo wasiirkii hore ee arrimaha gudaha ee dalka Israa'iil, Avigdor Lieberman, dhowaan uu ku eedeeyey taliyaha ciidanka basaaska ee dalkaasi Israa'iil ee Mossad, ninka la yidhahdo Yossi Cohen, in uu warfakiyey ku saabsan weeraradii dhinaca tiknolojiyadda laisu adeegsaday ee lagu qaaday qaar ka mid ah warshadaha dhinaca nukliyeerka iyo weliba maraakiibta dagaalka ee dalkaasi. Wuxuu yidhi nin dhan oo sarkaala oo weliba haysta sarkaalka ugu sarreeya dhinaca warwareynta Israa'iil ayaa waxa uu Iiraan ugu tooqay inuu ka dameeyey weerarka. Taasi wuxuu yidhi waa arrin aad iyo aad u khaldan. Waxaan aaminsanahay, ayuu yidhi, in ra'iisul wasaaruhu tallaabo ka qaado Mr Cohen, isla markaana uu afka ka xidho oo uusan war dambe uusan shaacin. Dhanka kale, iyadoo arrintaas ay taagan tahay ayaa waxaa laga soo sheegayaa in weerar lagu qaaday kaabayaasha biyaha ee dalka Israa'iil. Israa'iil weerarka lagu qaaday dhinaca biyaha waxaa la sheegay in uu ka dambeeyey kadib markii weerarku uu noqday weerar dhinaca internetka. Weerarka dhinaca internetka ee la qaaday ayaa wasiirka wasaaradda biyuhu wuxuu sheegay in waxyeeladiisu ay kooban tahay, laakiin uu khalkhal galay ama dilaamay qayb ka mid a waaxda biyaha iyo beeraha waraabisa ee ah xarun weyn oo biyo xidheena ku taalla webiga Galiili, sida uu sheegayo qaybta webiga sare ee weliba qaybta sare ee webiga Upper Galilee la yiraahdo. Wuxuu yidhi arrintan waxay u eg tahay mid ahayd weerar cad oo lagu soo qaaday xaruntanada, balse waxaa naloo geystay, ayuu yidhi, xoogaa khasaaraha oo ka dhashay, ayuu yidhi, qaybaha biyaha kaydiya, kombuyuutarada ku xidhan iyo qalabka tiknolojiyadda ku xidhan. Sidoo kale wuxuu sheegay in si degdega loogu amray in la hagaajiyo goobta dhibaatadu ka dhacday, waxaana sidoo kale lagu amray, ayuu yidhi, in ay bedeshaan saafarada dhammaan shaqaalaha iyo inay passwordada ay bedeshaan, lambarada sirta ah waaye inay bedeshaan, ayuu yidhi. Goorsii horreysay ayaa la sheegay oo sanadkii hore ah in sidoo kale weerar loogu qaaday qaybtaasi. TV-ga Fox News ee dalka Mareykanka ayaa waagaasi sheegay in jabsadayaal iyo burcad Iiraaniyiina ay weerar ka dambeeyeen, kuwaasoo xataa isticmaalayay safaris laga leeyahay dalka Mareykanka, macnaha iska dhigayay inay dalka Mareykanka joogaan oo macnaha haybtooda dhinaca internetka weerarka ee taa u isticmaalay. Halkaad nagala socotaan wararka waxaa dhinaca dunaasiyadda. Qodobka ugu dambeeyana, madaxweyne Erdogan ayaa digniin kama dambaysa u diray dalka Masar. Rajab Tayyip Erdogan oo salaadii Jimce markii uu tukaday ka hadlayay magaalada Istanbul shalay ayaa waxa uu sheegay inaysan dalkiisa ogolaa doonin inay ka dhaqaaqaan walaalaha reer Libya. Waxa uu yidhi waxa aan u muuqata in qorshaha cusub ee dowladda dalkaasi ay doonayso, waa dowladda Masar iyo Cabdilfataax Xasiisi, ay ku fashilmi doonaan, isla markaana uu yahay qorshe sharci darra. Cilaaqaadka naga dhexeeya annaga iyo Libya waa 500 oo sano jir ayuu, mana aha, ayuu, mid ay kala lagu kala geey karo si fudud oo ciyaara, mana noqon doonto, ayuu yidhi, inaanu ka dhaqaaqno walaalahanada haddii culays kasta uu yimaado. Wuxuu ka digay in tallaabo kasta oo ay dalkaasi ku daandaansadaan, ayuu yidhi, dalka Masar ay noqon doonto mid guuldarro ku dambaysa, ugu dambeynta ceeb xoogganna ay ka qaadaan. Sidoo kale wuxuu digniin taa lamida u diray dalka isku taga Imaaraadka Carabta oo ugu yeedhay Abu Dhabi inay sameynayso wuxuu ku sifeeyey hub sharci darro ah, lacag sharci darro ah oo dhammaan ay siinayso, ayuu yidhi, qolyo sida cudbacabdeeda u dagaalama, oo uu ula jeedo hogaamiyaha militariga ah ee LNA la baxay Libya National Army, oo ninka la baxay General Khalifa Haftar ee fadhiya bariga dalkaasi Libya. Madaxweyne Trump wuxuu ka digay mar kale in dowladdiisa aan la tijaabin dulqaadkeeda, isagoo sheegay inay mar walba taageerayaan wuxuu ugu yeedhay madax banaanida, midnimada iyo jiritaanka dalka Libya. Intaan ku joojiya daawadayaashana qiimaha leh, tan iyo intaan is arki doonno, amaana Allah.